Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkani waa shabakada caalamiga ah ee Toga Herar. Kusoo dhowaada barnaamij gaar oo aan idiga diyaarinay sida ay dadweynaha Somaliland u arkeen go-aankii xukuumadda Somaliland ay ku xadidaysay adeegyada Saad iyo eDahab inaan lacag $100 ka yar aan lagala bixi karin. Arrintaas ayaa dadweynaha Somaliland maalmihii ugu dambeeyey siyaabo kala duwan ay u arkayeen. Shabakada caalamiga ah ee Toga Herar ayaa iyada mikrofoonka la dhex martay dadweynaha ku dhaqan gudaha magaalada Hargeysa, islamarkaana wax ka weydiisay aragtidooda ku aadan arrintani. Dadweynaha oo siyaabo kala duwan uga hadlay amuurtani ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Bismillahi raxmaan raxiim. Magacaygu saddexan Cabdikariim Yuusuf Axmed. Anugu kolley midun baan ka hadlayaa, waa tan saadka ay dowladdu ka hadashay. Kaa saadka waxaan odhan lahaa dowladdu saadku waxtar fara badan buu noo lahaa. Arrintaas saadka ay ku xakameeyeen $100-ka inay dib uga fiirsadaan oy $100-kaa bal haddaa dib ugu noqdaan. Saadku wuxuu ahaa waxyaalaha hadda abaaraha kale lagaga baxayey oo dadka miyada jooga halkoodaa loogu dirayey ka miyiga xoolaha la jooga. Marka saadku waxtar weyn bay noo lahaaye, waxyeello mu lahayn. Markaa dowladda waxaan leeyahay waad ku mahadsantihiin inaad soo dhex gashaan oo aad xakamaysaan, laakiinse taa saadka dib ugu noqda. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.
La yidhahdaa Xasan Macalin Cismaan. Wallaahi arrintan saadku waxaan filayaa inaanay horta dee dhibaatoba dalka ku ahayn, sababtoo ah waa dadka adeeg u qabanayaan, waa service, maaha wax kale. Laakiin inaynu dollarka wax ku iibsanaa, anigu waxaan u arkaa infact laftigaygu sharci darro oo, laakiin waa in loo sameeyaa meelo lagu sarrifi karo oo qofku intu ku sarrifto loo la yidhaahdo wax ku iibso. Laakiin maaha inaynu intaynu habeen dowladda dee go-aan gaadho ay tira hal la joojiyo. Waa arrin aad u cajiiba, waayo waxay ahayd inay inta la shirto shirkadaha, la eego dhibaatadu halkayna uga taagan tahay, waayo waa danteennii, maaha wax dadka la leeyahay iyo waxa. Kolkaa waxyaabaha ugu muhiimsan waxay in inta la shirto ay qiyaasaan, yidhaa maxay idinla taho, bal maxaynu kaga bixi karnaa sixir bararkan, maxaynu kaga bixi karnaa dhibaatadayna haysata. Dee abaarana wayna haystana, waa muhiimna inaynu dalkii dejinno. Laakiin dee mathalan markaad aragto dowladdii oo airportka ku qaadaysa dollar, ee dowladdii hoosena haddana ku qaadayso dollar, oo shaqaalihii lagu siinayo dollar, dee anu waxaa odhan karaaba dowladaba dhibaato ku ah dalkii. Laakiin waxaan inaynu ka tashano, laysu yimaado oo la eego maxaa dhibaato jirta iyo maxaa jira. Maaha Telesom iyo Somtel iyo maxay ahayday Dahabshiil iyo maaha in waxaa arrimahaas maaha muhiim. Laakiin waxa weeye inaynu saldhig loo sameeyo dowladdu oo bank, commercial bank ayaynu u baahanay go'aanada gaara raggan dee adeegana u sameeya iyagana laftigooda. Kolkaan waxaanu arkaa inaynu kuna yaro degdegnay, taladuna iminkumay malaa garteene, dee way wanaagsantahay in la wada tashado oo meel wanaagsan la maro.
Magacaygoo saddexaan waa Xuseen Cabdikariin Samatar. Waxaanan ahay nin macallina oo bahda macallimiinta secondariga iskuulka iyo bahda weliba UN-ta qaxootiga Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha qaxootiga. Waayahay, beryahan waxaa wareeriyey bahalka lagu yidhaaha doolarka oo kacay magaaladii iyo dadka u wareeriyey. Saddex qodob baan markaa maanta anigu aragtay ay ka hadlayaa. Kow, doolarkan eDahab iyo Telesom la qabsaday hadduu ebeed maayo laleeyahay waxbay kiciyeen dadka masaakiinta ah ee danyarta ah. Markaa ee layidhi halka doolar ayaa wax kiciyey, waxba muun kicin baan leetaa. Midi waa kaa. Ka labaadna waxa weeyaan doolarku xaguu ka kacay baa la isweydiiyey. Dad badan baa waxay leeyihiin saadda waxa kicisa yar eDahab iyo bahasha. Ma aha taa. Saadda waxay ka kacday ama kicin kara tujaariinta. Tujaariinta waaweyn baa kicin karta, taasaana kicisa, taasaa abti oo ah. Dowladdu yana iska indhatirin, halkii ay lahayd ha marto. Masaakiintan yaryar iyo eDahab iyo Telesom iyo 0.5-ka ragga ku shubanaya waxba yaan la eryanin. Waxaan odhan lahaa tujaariintaa kicisa saadda. Marka tusaale ahaan haddii Ilaahay yidhaahdo, maalinood waxaa yimid gaadhi six wheeler oo tujaariinta tujaar ka mida uu leeyahay. Lacagtaa dhaqsada waxbaan ku soo iibsanaya, haddaa la ii sarrifo bu deg deg. Marka iyaguna horta xaq bay u leeyihiin dee in loo sarrifo. Waa muwaadiniin tujaariin oo reer Somaliland ah, xaq bay u leeyihiin inay sarriftaan, laakiin inay doolarka kiciyaan xaq uma leh.
Asalaamu calaykum. Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu. Marka hore waxaan leeyahay anigu waxa magacayga la yidhaha Cabdirashiid Xasan Faarax. Waxaan ahay Deegaanka Salaxley ee remiga dhowaan baan magaalada imi. Anigu waxaan u arkaa adeeggan Saad ee nalaga xidhay ee la leeyahay hala xidho xukuumaddu leedahay inuu qalad yahay, waayo annagu dadkaa magaalada joogaa 3da dollar iyo 2da dollar iyo 5ta dollar iyo inoogu soo diri jireen. Annaga wax dantayada ah oo dan inoogu jirto ayay ahayd. Yacnii waxa weeyaan dee halkii laga abbaari lahaa meelihii kale ee waaweynaa ee ganacsatooyinkii mucooshada raggii soo dejinayey ayaa saadkii yaraa ee 5ta dollarna loogu soo diri jiray ama 10ka dollar markaanu xoolaha waraabinayno ayuunbaa la yidhi waa la joojinayaa. Dee in annaga naloo jeedo unbaanu u aragnayba markii la yidhi $100 wax ka yar lama diri karo. Dee taasi waa mid subxaanle. Xukuumaddu dee meesha boogta ay tahay doogtaa la jeexaa, doogta halkay ku jirto ayaa la jeexaa. Haddaydaan doogta jeexin waxaan leeyahay waxba hagaagi maayaan. Ganacsatada wax soo dejiya ee mucuushadda keena ee agabka keena ee alaabta qaaligareeyey, anigu waxaan leeyahay haddaannu nahay reer miyiga, dadkaa xukuumaddu waxa ka qabato ha nagala hadasho. Imanka xoolaha iyagii way jabeen, abaarahaanu joognaa. Waxa weeye neefkaa xoolaa baan wax ku iibsan jirnay. Markii neefkii naga xumaaday uu naga weydoobay ee noo iibsami waayey, miciin waxaa noo noqday 10ka dollar iyo 5ta dollar ee nalagu soo diraayo Saad service ama kaashaado ama dollar ha ahaadee. Marka waxaan leeyahay meel kale uga diga rogta.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ibraahim Cabdilaahi Maxamed. Waxaan xukuumadda u soo jeedinayaa inaanu Saad aanu sixir barar keenin. Xaggay kala hadli lahayd dadka tijaarta ee ganacsatada ee wax keena, ay sixirka iyadoo sixirka u xadidi lahayd ayay Saad leedahay sixir barar buu keenay. Sayd wuxuu dan u yahay bulshada. Marka Saad la dirayo waxaana lagu fuulayaa iminka kaashaha sixir iyadu umay jarin. Bacadlii wuxuu leeyahay waa markuu dhaa intaa keen hordeg baa la samaynaya, lacag saayidaana la saaraya. Awalna Saad baanu ku diraynay. Batroolkii markaanu iminka kaash ku iibsanayno, gaadhaan wata batroolkii markaanu kaash ku iibsanayno waana la sii hordegaya. Iminka sixir bararku imanaya, iminka now ayuu sixir bararku imanaya. Ee laakiin saadku sixir barar maaha, waa danta guud buu si wanaagsan uga shaqeeya. Intaasaan ku soo koobaya.
Magacayga saddexaan waa Cabdiraxmaan Maxamed Cige. Markaa in Saadkan la joojiyey waxaan u aragnaa in shirkadda un loo jeedo, laakiin aan sixir barar loo joojin. Waxa sixir bararka keenayaana waa ganacsatadunbaa ayuunbaa sixir bararka keenta. Wax saadoo sixir barar ma jirto. Markaa wasiiraduba lacagaha waxay ku qaataan dollar, kaash kuma qaataan. Markaa waxaan odhan lahayn xukuumadda waxba Saadkan iyo Telesom ha ku meeraysanine ee wasiiradiinanaad lacagta dollarka aad ku siinaysaan kaash ku siiya baan odhan lahayn. Waayo dad badanoo waxaa jira reermii ah oo lacagahan Saadkaa loo diro. Waagii beryaba dad baa masaariif loogu diraa lacagaha Saadka. Markaa dee ninkaa waxaan u malaynaya nin wasiiro isagu iska hadlay oo yidhi $100 wax ka yar yaan la dirin. Lacagtiisuu og yahay kumaankuka dollaree loo soo dirayuunbuu isagu ka hadluu sheegay. Marka waxaanu leenahay shirkadda Telesom waxba yaan lagu meeraysanay, shacabkay dan u tahay oy faa'iido u tahay. Wasiiradan lacagaha dollarkaa qaadanaya Saadkooda loogu soo shubayana waxaanu leenahay iyagu marka hore kaash ha ku qaata.
Magacaygu waxa weeye Axmed Kiise Xuseen. Adeega la xadiday ee Saad waxaan u arkaa inaanu wax saameyna ku lahayn sicir bararka ayaan qabaa, anigu ra'yigaasaan qabaa.
Bismillaah, Cabdirashiid Xuseen Ismaaciil baa laydhaa. Waxaan saddex arrimood oo yaryar baan anigu aan ka hadlayaa. Mid waxa weeyaan tasaadka. Saadku yacni imika wuxuu noqday nolol dadka saamaysoo ka mid ah oo muddo dheer shaqaynaysay. Saadkuna dee wax sooma dejiyo oo raashin ma keeno amba badeecad kale ma keeno. Waa lacag la kala sarrifto oo lagu shubo inta mobil lagu shubo, deetana qofkii uu sidiisa ugala baxo, dabeedna uu wax ku iibsado. Wax badeecadahoo uu dee Saadka uu keena amba uu bedelaa ma jirto. Sixir bararka waxaa keenay, haddaan indhaa layska ridan waa layska wada garanayaa. Waxaa keenay lacagta ka baxaysa Somaliland ee Itoobiya gelaysa ee qaadka laynagaga iibsanayo ee habeen walba ay 2 million amba 3 million la sarrifayo inta suuqa laga sarrifo, dabeetana Wajaale, baalanka Wajaale lagu shubayo. Taasi way keenaysaa oo kow bay ka tahay. Waxaa kaloo keenaysa dadka Somalilandarka ah oo laftarkoodu aan lacagtooda aaminsanaynba, oo hadduu madax yahay iyo hadduu mije yahayba inta uu leeyahay odhanaya iga soo dhigayn, aniga iga soo dhigay, isoo dollar garee, oo dadna gurigii u keenayadoo dollar ah.
Way keenaysaa taas.
Asalaamu calaykum. Magacayga saddexaan waxa weeye Ibraahim Axmed Cali. Aragtideeda wallaahi horta cid kastoo dadka wax u qabanaysa bayna u mahadnaqanaa. Shirkaduhu Dahabshiil iyo maxay ahaydee iyo Telesom, markay dadkooda u naxariistaan waynu mahadnaqanaa. Hadday tallaabo qaldan qaadaanna waxaan leenahay ta wanaagsan qaada. Laakiin wakhtiga nimka taagan waxaan u arkaa inay waddanka wax badan horumarintiisa ka qayb qaateen labadooduba, hadday tahay xagga dhaqaalaha, hadday tahay xagga isgaarsiinta, hadday tahay xagga abaaraha, hadday tahay xagga fududaynta, inay wax tallaabo wanaagsan qaadeen. Sixir bararka marka la eego, waxaan anagu u arkaa wakhtigii dowladdii maxay ahaydey Ibraahim ina Cigaal lacag baynu waddanka u soo samaynay. Waddankana weyn lacagteenu ka shaqaynaa. Waxay lahayd 50 shilin bay lahayd, 20 shilin bay lahayd, 100 shilin bay lahayd, 500 oo shilin bay ahayd. Sanaati baynu wax ku iibsan jirnay iyo 50 shilin baynu wax ku iibsan jirnay. Tii way dabar goday, waa la joojiyey. Waxaynu wax ku iibsanaa 500 iyo 5000 baynu wax ku iibsanaa, 5500. Marka waddanka haadhka riska laga ilaalinaya waa inay lacagtiisu sanaati hoose ay lahaataa. Taasi waa qodob aan waxaan u arkaa waxyaabahan u arka sixir bararka inay ka taasi waa qodob.
Raxmaan raxiim. Magacaygu waa Saleebaan Cabdi Daahir. Waxaan u arkaa saadka. Saadku wuxuu leeyahay waxtar aada dadweynaha, waxtar aada buu leeyahay. Waynu ognoo caalamka meelo badan baa laga isticmaalaa. Waa hawlyaraysi, waa axsaan shirkadda Telesom ay noo samaysay weeye. Dadweynahana dan baa ugu jirta, waana la ogaya waxa sarifka kicin karaa amba hoos u dhigi karaa. Sarifka waxaa kicin karaa waxa weeye doolarka dalka soo gelayoo la waayo uun oo amba yaraada, xoolahoo dhoofi waaya, Somaliland waxba iibgeyn kari weyda, oo amba xoolo iibgeyn weyda, amba harag iibgeyn weyda, amba kalluun oo haba ugu yaraatane milix iibgeyn kari weyda ayuu doolarku ku kacaa. Laakiin haddii dowladdu ay qaldantay ka daydeedo meel aan wixiiba ahayn oo wax sarifka sii kicinaya mooye wax kale oo aanay dee sheekadeedu u noqoto wax sarifku sii kicinaya, amba dad gaaroo dee loo jabiyeba oo maalimo ka faa'iidaysta, maalimaha la jabiyo un dadka lacagtoodii un dee jabni ku qaata, 3-4 cisho kadibna halkiisa dee geeya. Haddii loo danaynayo unbay dee dowladdu unbay dee qasdigeedu ay noqonaysaa. Anigu fikirkayga waxaan aaminsanay dadweynuhu way garanayaan waxa sicirka kicin kara doolarka, waxa jebin karana way garanayaan. Waxa ugu badan ee qaaligareeya doolarka waxa weeye dadkeena boqolkiiba waxa ugu yar ee aanu isticmaalay xabadda yar badan Ilaahay ka dhigay dibadda loo doonaa. Waxa lagu soo iibiyana waa doolar. Doolarkiina dalka gudihiisa laga sarrifaa oo jeelaa loo dhoofiyaa. Haddaan dalkii doolarba soo gelahayn, dee maciidda doolar noqonaysa.
Waxaan diidanahay kuwa daba socdehe qabiilkala daadiye dib u dhaca. Nabaday, nabaday, dadkaygu, dadkaygu, wax nala garo dadkaygu. Wax qabsada dadkaygu.
Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii aynu ku eegeynay sidii dadweynaha Somaliland ay u arkeen in la xadido adeega Saad iyo eDahab, in lacag $100 ka yar aan lagala bixi karin. Waa Qalin Leh iyo guud ahaanba bahda shabakada caalamiga ee Togo Herar oo idin leh fi amaanillah.
Waxaan diidanahay kuwa daba socdehe qabiilkala daadiye dib u dhaca. Nabaday, nabaday, dadkaygu, dadkaygu, wax nala garo dadkaygu.